Abaa, fasalkan waa iska soo aadaamay, waxbarasho musoo aada dartaada usoo aadaa moogido. Ee waxaa ii sheegtaa tii saaxiibta abaa, maxaa waa ninkuu ku daadiyey?
Waa lagu daadiyey Maxamed, tii kale waxay qabataa ninka waa biishaabe, waa shukaansataa laxtee ma qabo.
Ardayga fiicantiina rajeynaa. Xiisad intaan bilaabin ka hor, horta waxaa rab inaan idin sheego maamadii oo ma aragtay bijiyaha iyo sambuus gadi jirtay, waa taqaaniin maamada banaanka, maamadaas way xanuunsan tahay. Marka waxaa rabnay in oo ma aragtay fasalka wax laiskugu dadaro, nin walba wuxuu Xamuud aade $1.
Macnaan $1 ii qor.
Okay, maasha Allah. Haye Cabdalle.
Ani wax badan maahay kod lacag badan dhiibi lahaa, laakiin nus dollar dhiiba bas.
Nus dollar sadaqa yaraa ma gasho. Haye.
Macaan, $1 bari ku qoro.
Macalin, $2 bixinaa.
Macaan, $10 aboodaa, $10 igu qoro.
Iqro, maasha Allah, gabar fiican ma aragtay meeshaa kasoo bixisay, khayr ilaa kugu bedelo. Marka waxaad samaynaysiin, xiisad markay dhamaato lambarkii kusoo tuuraysiin.
Ay macaan, hadda ma kuu dirani?
May, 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 xiisad markay dhamaato lee soo tuur. Marka xiisadeena bilaabanaynaa. Waa mahadsantihiin. Marka hala soo jeesto. Maanta waxaa waaye xiisadaa qaadan doono sharax ereyada barashada afka Soomaaliga.
Abaa, cabaayadda wax ma dhimi karmiya? $25 oo badan tahay.
Abaa, qiimaheeda waa, laakiin $5 reebo, 20-ka iska dhiib.
Waa iska qaadana.
Abaa, ho ana cabaayada isu jaleebo, qiimaheedana?
50 waa abaa.
50 miya?
Maxay tahay 50-ka tuuraysa? Cabaayadan brand waay, mid u ega heli karta. Teed kale wax iga dhimi maa dhahays 50-ka tuuraysa, maxay tahay?
Abaa, aan wax rakiis ma qaati. Midda kale caadi waa $50 le waa cabaayad.
Mee ka joogta, Iqro? Haabo.
Inta ku diraa?
Nambarka safar.
Abaa, waa bacna marabi cabaayadan inaa isla galabta waxaan rabaa kuwii ku aada maqaayada ayna keen gabadh cabaayadaas soo qaado.
Adduunka Ilaah wax raqiis ma qaataa Thank you.
Iqro, fiir, haddaa sameyn ka waran oo maqaayad aadno, aa joog degan iska qaadan oo meesha iska fadhino.
Abaa, aan saaxiibkii meelaha oo nimayaasha buuxa miyo ogolo?
Awalba inaa big me ahayd waa ogaa. Yaa soo baco. Halo, istala ya shaaca dhiiga u baahan tahay miya? Abaa, dhiiggeeda noocee waay? Haya abaa, hadda soo ordayna, soo ordayna. Aa baxno. Tii Caasho ahayd oo fasalka dhignayso oo maanta maqneed alla dhiigay u baahan tahay.
Dhiiga u baahanta ah? Dhiiggeeda noocee waay?
Dhiiggeeda A+ waay.
Isku dhiigaan habe. Abaa, ka waran daa uu shubaani?
Inaa lagu ogolaanaya ma malaynaya, laakiin
Waa naa waa u shubi karaa naaga adaga ayaa soo baxday. Adi xitaa waa u shubay kasta kale.
War Cabdiraxmaan abuu dhiiga ee balas waa saaxiib ila soo cor. War hal wiil xitaa ii soo bad bis. War gabadh waa dhiig baxaysaa.
Yaa arka Caasho meele oo joogto iyo meel dhiig.
Haye.
Abo, Caasho gabar laa dhiig loo shubay ma arag?
Caasho walaalkeed ani waaye.
Adma walaalkeed eh?
Arday jaamacadda isla dhigteen ma tihiin?
Haa, saaxiibteen waaye. Abo, inta dhiig lagu shubayaa?
Aa wiilka shub lahay.
Wiilka sheegays maxay tahay? Anaaba dhiig u shub rab, naag nool laa mii jeedid.
Waa inaad dhimata ani ma ogeyn. Naag nool haddaa tahay gabar dhiig ma shubto.
Fiiri, dhiiggayga intuu maray i weydiinaysid miyaan? Dhiig waa shubi karaa, waa shubi karaa ee dhiig meesha lagu shubi ii sheeg.
War HB-gaaga hadduu 100 yahay xitaa gabar dhiig ma laga shubi karo, run ma rabtido.
Ee dhiiggayga inaa sadaqaystaa diyaar u ahay be.
Maayo, anaa kaa jecel gabar walaasheeda saalay saaranta inaad shubtid, anaa kaa jecel, laakiin gabar dhiig shubaysa intee ku aragtay? Bismillaahi, gabar dhiig ma shubto. Abaayo, ma u sheegtid waa saaxiibtaa?
Abo, hadday shubi karto ma shubta, ma iska dhaaftid?
Fiiri, haddaad ii sheegin anaa raadsaa.
War walaali, anaa kaa jecel gabar iga xanuunsan oo saale ii saar haddaad dhiig shubi kartid kol horaa shub ku dhihi lahay. Wallahi tan reer baadiyo waa make upkeedaaba ka fahmaybo. Dhaaf.
Yaa waaye?
Ani waa iga fura. Hay Iqra, maxaa dhacay jaamacadda? Imtixaanka ma soo baxdabo?
Maya, imtixaan ma gelin.
Maxaa dhacay? Imtixaanka maxaa guriga saaka waa aadis rabtay jaamacadde?
Waa lasoo buray hooyo, lacagta jaamacadda lagu leeyahay.
Lacag jaamacadda waa ku siiyey, lacagta intee geysay?
Hoo, lacagta kisna waa sadaqayste, kisna cabaayada kusoo gatay.
Lacagta imtixaanka maa sadaqaystay, cabaayad ku gaatay? Maxay tahay sababtaas?
Hoo, cabaayada saaxiibtii cabaayad gadanaysay, markaas ana meesha maxaa kasmeynaa cabaayad qurux badan ark waa soo gatay.
Xamaasada ku qaadi maho saaxiibta dee wax gadays waxaa gadaneed. Iqra, imtixaanka hadda waxaa u baabi'isay cabaayad dhocil gays inaad adina geet maho.
Hoo, maxaa sameynaa hadda? Lacagta waa lagu leeyahay.
Iqra, faankaaga iyo baqbaqdaada iyo heeraa dadka waxay rabaan waa rabaa. Qolka nageli, xamaasadda anaa kaa jibiya. Qolka nageli, qolka nageli, qolka. Faan iyo farraq maanta waa dhigay haddaadan dhigin haddaanan aabe kaalay ila dila, kaalay dariska ii imaada ila dila, gabar kibirta ii joogta ila dila.
Wuxuu saatanne. Hee.
Naa maanta ma imaana, imtixaanka wuu ku dhaafay, ku aawe?
Jaamacaddaas waa ka baxay, ani gurigayaa joogaa. Guriga xunka haddaa ka tegina ii taalaa. Anaa si fiican ma lii dilaa miyaa?
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.